Wallaahi niyahow, falcelin fara badan baa waraysiga ka timid. Dad baa waxay dhaheen, Soomaali weyn maxaa usoo qaaday meeshan? Soomaali weyntu waa ka mamnuuce.
Hargeysa waa magaalo ballaaran. Midda kale, waxaan moodayay dee meesha in dhowr reer joogaan, Soomaali weyn baaba joogtaba.
Dee anugu anoo Jigjiga jooga yaan fikradahayga aana qarsanin. Hargeysana way kasii dimuqraadisan tahayba. Marka dee idinku qudhiinu waddan dimuqraadi ah baa tihiin. Inuu qofku siyaasad ka hadlo iyo inuu fikirkiisa caadiga iyo isagu wuxuu aaminsan yahay uu cabiro way kala duwan tahay. Dadka shacabkuuna meel walba inay isu gudbi karaan baa fiican.
Sidiiq Faarax Haybe, Hargeysa ayaad ku sugnayd saacaddii lasoo dhaafay, waraysi baad bixisay, wax falcelina waraysigu kaaga soo noqday?
Wallaahi niyahow, falcelin fara badan baa waraysiga ka timid. Dee qofba sibuu marka war la sheego qofba dhinacuu rabo ula ordaa, laakiin nuxurku waxaa weeyaan innagu waxaan ula jeedno inaynu sheegno. Sideedabana haddii aad ka baqdo wax walba falcelinta ka iman doonta, waxba dee ma dhihi kartid, waa inaad afkaaga haysata wey. Marka inta badan laakiin falcelintu way fiicnayd. Magaaladii iyo sidaan u arka baan sheegay. Magaalo dad Soomaaliyeed oo sharaf badan ay joogaan, ganacsi iyo dhaqdhaqaaq fiican leh, dadkeedu qalbi furan yihiin, social mediahu uu sharaf ka leeyahay iyo dadka caanka ah baan imid. Marka dad baa waxay dhaheen, Soomaali weyn maxaa usoo qaaday meeshan? Soomaali weyntu waa ka mamnuuce. Dee anugu anoo Jigjiga jooga yaan fikradahayga aana qarsanin. Hargeysana way kasii dimuqraadisan tahayba. Inaad la socotiyo in kale mooyaane, annagoo Jigjiga joogna yaan dhahnaa Ogaadeen yaa xorowdo oo Itoobiya way ogoshahay. Marka dee idinku qudhiinu waddan dimuqraadi ah baa tihiin. Inuu qofku siyaasad ka hadlo iyo inuu fikirkiisa caadiga iyo isagu wuxuu aaminsan yahay uu cabiro way kala duwan tahay. Dadka shacabkuuna meel walba inay isu gudbi karaan baa fiican. Marka waxba taa kusii dheeraan mayno waka. Wallahi dee waagii hore anoo shacabaan iman jiray meesha, haddana anoo sarkaala baan imid. Marka way yar kala duwan tahay. Meelihii aan deganaa baa kala duwan, dadkii aan la kulmayey baa kala duwan. Sideedabana Xamsow, bahashan caanimada la yidhaahdo horumarkeedu waxa weeyaan dad aadan horey ula kulmi jirin oo ama ganacsato ah ama siyaasiyiin ah inaad ay kuu geyso. Laakiin se adigu qudhaadu waajibaad baa ku fuulayo inaad xagga wanaagga aad uga faa'iidaysato baa loo baahan yahay, oo bahasha aadan dadka ku shaxaadine aad wax ku qabsato oo dadka iyaga ah iyagana aad wax ku kordhiso, adigana wax kugu kordhiyaan oka.
Jigjiga marka la joogo, dhanka xorriyadda hadalka, qofku hadduu meel maro, waad ogtahay caqabadaha uu kala kulmayo. Somaliland waad ku sugan tahay maalmihii lasoo dhaafay, wax caqabada kaaga imaadeen?
Wallaahi maya, dad runtii wada imaado marxabaynahaya, wada jecel. Anigu waxaan ahay, Xamso, aan kugu dare, dadka hadalkooda ma eego, dadka luqadda jidhkan wax ka aqaanaa, waxa la yidhaahdo body language yaan akhriyaa. Dad marka qalbi wanaagsan oo runtii soo dhoweyn leh baan oo dee xaruuri ah oo sidii la rabo loola kaftami karo. Dee kaftanka qabaa'ilkana waan aqaanaa, meeshana qabiilka aad baa loogu kaftamaa. Marka waan raaxaysanayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan muddo sii jooga halkan, inkastoo dee duruufa iska jiraan oo shaqadaydii oo kaleeto inaan u degdega ay tahay rasmiga ahayd, haddana waa ku faraxsanahay inaan halkan imaado calaa kulli xaal.
Si dadku kula dhaqmay, se laguu soo dhoweeyey, bal jawi naga sii.
Niyahow, dee casuumaado fara badan baan yaan helay oo runtii hadda caawa casuumaad baan leeyahay, berrito casuumaad baan leeyahay. Haddii aa la yidhaahdo dadku way fara badan yihiin, qaar baaban iloobay nambarkay dhaheen markaad waqti hesho nagala soo xidhiidh baaban iloobay. Marka waan ka cudur daaranahayaa. Marka anigu dhaydu xoogaa ma biyaha ma hawada sidii Jigjiga markaan joogay aan ahaa ma yar ihi oo inaan yar caajisanahay aad moodaa, mise waa social mediaha meesha jiban baa dhex fadhfadhiyaan maqlahaye. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado, waana ku soo noqnoqon doonaa. Waxaana rabaa dee magaaladan, maadaama magaaladii ganacsigii ee ilbaxnimada ay tahay, inaan saamayn ku yeesho hadda kadib aan imaado oo shirkadaha iyo maaragtay dadka arrimaha bulshada ka shaqeeyay iyo dadka wax dhiirigeliyey iyo inaan imaado. Waa dad wax lagu darsan kara dadka halkan jooga.
Saadiq, dad badan waxay isweydiinayaan kelmad aad u muhiim ah. Saadiq caan buu noqday, caanimadii muxuu ka faa'iiday?
Wallahi niyo, caanimadu faa'iido iyo khasaaraba way leedahay. Faa'iidadeeda waxaa ka mid ah meelo aadan geli karin baad geli. Hadda Jigjiga intii aan magacaygu kor usoo yar kacay, maqaaxya aan weligii gelin oon moodayninba inay magaalada ku yaallaan baan galay. Maqaaxyaha jiingadihii iyo dadka danyartii iyo baan geli jiray. Meel maalin waxaan galay koobka bunkii uu yahay 300 oo bir. Dee aniguna koobka birka bunka 20 bir baan ku cabbi jiray. Marka halkan sidoo kaleeto dhowr cisho gudahood anoo jooga wasiir baan la kulmay, Kolley dee idinku waad naga yar furfurantihiin oo way iska sahlan tahay in wasiir lala kulmo. Waxaan la kulmay dad badan oo ganacsato waaweyna. Dee qorshayaal baad yeelanaysaa. Marka faa'iidadeedu waa intaas. Waxay kaloo faa'iido leedahay inaad ummado dhan ama hadalkaa aad ku beddesho ama fikir aad siiso ama aad tala siiso ay kaa qaataan, ay kuu soo istaagaan. Dhinac kale khasaaray leedahay oo waxaa laga yaabaa cibaadadaadii inaad u kansha weydo, waxaa laga yaabaa faamilkaagii inaad u kansha weydo, waxaa laga yaabaa dhaliilo iyo aflagaado fara badan. Dee ummaddii qaar waalwaalan baa xataa kaa faallooni, qaar baa dharkaaga ka faallooni, qaar baa faamilkaaga ka faallooni. Marka waxyaabaha noocaas oo kaleetaana inaad u dulqaadato weeyaan, oo dee adaa ummaddii ilaan yidhi waan idinla shaqayne, dulqaadkeeda inaad yeelato adaa lagaa rabaa. Marka faa'iidihii khasaaraba way leedahay, waana in la isku maaragtay balansi gareeyo oo dhinaca maaragtay khasaaraha aad loo yareeyo. Waayo dee qaacido waxaa jirta islaami ah oo ah waxa khasaarihiisu bato xaaraan buuba noqdaaba oka.
Dhinaca kale, reer Hargeysa aad la joogtaa, reer Hargeysa fariinta u diraysa maxay tahay?
Reer Hargeyso fariintan u diraya waxaa weeyaan waxyaabo badan oo wanaaga baad haysataan. Waxaa kow ka ah nabadgelyada, waxaa kow ka ah xorriyadda, waxaa laba ka ah xorriyadda, waxaa saddex ka ah maaragtay ganacsigan xorta ah oo annagu de ganacsi annagu sidanada uma furfurna. Waxaa laga yaabaa waxa aan Qabri Bayax ka soo qaado Jigjiga markaan keenayo waa kotarabaan. Marka waxyaaba badan oo fursada oo xaggaas aana haysanin baad haysataan. Marka waddankiina aamina. Kulley si fiican baad u dhisateen magaalada oo meeshan hadda quruxda badan aynu joogno Rooma moodo waa Hargeysa. Marka waddankiina aamina, dadka danyarta ahna kor usoo qaada. Ummaddu inay isku xidhantay u baahan yihiin. Haddii dad digada ah iyo dad cirkaa maraya ay noqoto oo dabaqadii dhexe dadka isku xidhaysa jaranjarta ahayd meesha ay ka baxdo, dee waddankii wuu burburayaa. Tahriibkana la dagaalama. Tahriibka in lala dagaalamana dee kuma imanayso in la yidhaahdo ha tahriibina oo dhib bay leedahay oo ninkii barjoogaha Soomeyda arag, kuma imanayso. Tahriibka waxbaa sababa, Xamsow. Marka waxyaabaha sababa ay shaqala'aantu ka mid tahay, hoggaan xumidu ka mid tahay, ay ka mid tahay maaragtay musuq maasuqu, rajo xumidu ka mid tahay, dhaqankii aynu ka tagnay ay ka mid tahay iyo diintii. Waxyaabaha iyaga in la dagaalamo, kadibna maaragtay saa lagu soo gebagabeeyo oo la xaliyo oo ummaddii dee dhalinyarada maalin walba jaamacada ka soo baxa inay iftiin iyo rajo arkaan bay u baahan yihiin. Marka anoo wax baranaya aan kii shalay jaamacadda ka soo baxay oo meelaha derbigaa fadhiya aan arko, waxoogaa waa niyad jabaya. Marka waxyaabaha iyaga ah lagu dadaalo, shaqa abuur dhalinyarada ha loo sameeyo. Dadka wax bartayna waxaan kula dardaarmayaa, wardi waxaa loo bartaa inaad xuriso ood adigu wax soo kordhiso, laakiin adoo wax bartay maalin walba oday reebaadiya inaad faraqa qabsato dhahdo shaqo igee oo dowladda igee ma aha. Fikir la yimaada oo wax curiya oo maskaxdiina tuujiyo oo waad ka ballaarantihiin oo waad ka awood badantihiin saad u malaynaysaan waka.
Dhinaca kale, Hargeysaad ku sugan tahay, ma jeclaan lahayd madaxweyne Cirro la kulanto?
Wallaahi niyo fursad qaali ah bay ii noqon lahayd. Aad baan u jeclaan lahaa. Dee aniga Ciro waxyaaba badan iyo Mustafe waxyaaba badan oon maaragtay isaga egnahay baa jira oona hadda rabin inaan ka hor dhaco. Marka si fursaddaasi aan heli karo aad baan u jeclaan lahaa. Keligiina ma ahee, gobollada Soomaalidan ku wareegahayo, dee tilmaamaha iyo talooyinka dadka aad siinayso hogaaminta ah qaarna warbaahintay ku habboon yihiin, qaarna si asluubaysan inaad ugu sheegto hogaamiyaasha bay ku habboon yihiin. Marka fursadda ayadaa aad baan u jeclaan lahaa, wayse adagtaan u malaynayaa waka.
Ugu dambeyn, dhinaca kale, fariinta u dirayso dadka sida xoogga kuu taageera maxay tahay?
Walaahi dadkaasi horta waan u mahad celinayaa. Ilaahay idin barakeeyaan leeyahay. Waxaan isku dayi doonaa in aydaan igu khasaarin. Marka ummad maaragtay aad maaragtay intaa leeg ay kugu xidhan tahay, mas'uuliyadda inaad dareento weeye. Marka waxaan rajaynayaa marka koowaad inaan Ilaahay subxaana watacaala raaligeliyo. Anuu Ilaahay ka soke raaligelintiisa cid kale ku raaligelin maayo. Wixii intaa ka sokeeya waxaan isku dayi doonaa wax iyaga anfacahaya oo dhaxal ah inaan ka tago insha Allahu tacaala.
Wallahi niyo Hargeysa way noocyo badan tahay. Horta markii u horreysay meel yara khaldan baan ka bilaabay. Dee waa intaasoo nooc, waa 10 level wey. Marka Hargeysa waa magaalo ballaaran. Waxaan ka yaabay gaadiidka jooga farabadnidiisa iyo guuxa, waama dawaqsanahayba hadda xawida yeedhaysa baabuurtan ma bilaash baa laydinku keenay, ma garanayo. Marka waa magaalo qurux badan, dad qalbi furan oo furfuran oo reer magaala ay joogaan. Qof waliba uu jecel yahay inuu kula sheekaysto sidii idinkoo hore isu yaqaanay. Arrimo badan oo meelaha markaan joognay aan maqli jiray oo ah waa dad cuqdadaysan iyo waxaasi waxba kama jiraan.
Midda kale waxaan moodayay dee meesha in dhowr reer joogaan, Soomaali weyn baaba joogtaba. Marka waa ku faraxsanay inaan Hargeysa imaado. Dee midda kale doorkan anoo la xidhin baan soo galay. Marka iyadu qudheedu waa arrin kaloo fiican wey.
Hore ma lagu xidhay?
Hadda ka hor waxaan soo raacay gaadhi khudaar iyo alaab tahriiba wada. Marka in badan baa la baadhayay, waan kusoo silcnay, laakiin hadda waan la qabsaday. Mahadsanid.
Jacaylka isku ti.
Xamsow, arrimaha jacaylka waan ka hadlay, dhowr jeer baan ka hadlay, adaan daawanin musalsalka. Marka jacaylka waa isku fiicannahay. Dee jacaylkuna qofka mar walba kuma dhaco, dhowr jeer buu ku dhacaa. Marka anigu igu soo dhacay xilli aan aad ula xanuunsaday baa jirta, reerkanagana aan ka dhaadhicin waayey inuu jacayl yahayo, oo dee beesha aan ka dhashay ninkanaa jacayl la xanuunsan oo la jiifa lagama dhaadhicin karo. Marka waa isku fiicannahay, laakiin hadda waa soo yara fahmaynaa maadaama oon dee da'dii 50-ka galay waka.
Dhinaca kale, maadaamaad Hargeysa soo gaadhay, xaggii Burco ma u dhaadhacaysa?
Wallaahi niyow, xaaladda waan qiimayn doonaa. Kolley dee doobigii iyo howlahaygiina waan ka imid, social mediahiina waan ku dawaqsanahayba, wuxuu waaba wareerba oo deganaashihii iyo waxyaabo fara badan, cibaadadeydii xataa sidii hore ma aha. Marka bal xaaladdan qiimayni. Markaan waagii hore markaan soo kaco ducada maaragtay qofka marka hurdada ka soo kacaan akhrin jiray, hadda mobilkii anoo laacay maan sarkaya. Marka waa wareer, bal inaan sii socon kari iyo ilaa Muqdisho inaan kolley waa layga sugayaa. Waana salaamayaa reer Burco iyo guud ahaan Soomaali weyn. Marka waan eegi doonaa arrinka, laakiin ma ballan qaadayo. Meeshan hadda aan joogana taageerayaal gaar ah baan ku leeyahay. Runtii page-kaygana dadka xiimiyey dadka meeshan joogaa ugu badan, iyo dabcan Muqdisho iyo Nairobi dadka jooga. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka aan codkoodu meel gaadhin. Anuu dadka danyarta ah baan ka soo baxay, bulshada danyarta ah ee waxeeda cunta waxay hesho yaan u soo baxay. Marka dadka codkooda inaan meel dheer gaadhsiiyo baan isku dayi doonaa. Dee qof walba mobile wuu haystaae, aan isla soconno.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafaddaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.